Sidee noloshaada u gaadhi karaysaa guul ama u gaadhsiin karaysaa guulo badan oo la taaban karo? Haddaba daawade, in badan waxaad maqashay qofkaasi guul ayaa u gaadhay ama qofkaasi waxa uu leeyahay daara cadcad ama gawaadhi waaweyn. Sidoo kale daawade, waxaad maqashay qofkaasi waxa uu ku maqan yahay qurbaha amase waxa uu ku nooleeyay nolol aadtii ugu saraysay. Haddaba daawade, ma ogsoon tahay nolosha qofkaasi ku nooleeyay mid lamida inaad gaari kartid adigoo tegin qurbo, meelna aan u hayaamin? Sidoo kale adoo ku sugan bartaad doontid, ma ogsoonta inaad gaari karaysid noloshuu gaadhay khayrka ama qof kula dhigaaya? Ma ogsoontahay qofkani waxa uu ku dhashay 9 bilood? Waxba kuma dheera, balse waxa uu ku dheerayo keliya waa dadaal. Ma ogsoontahay daawade, dadaalkan waxaad bilaabi karaysaa goorta wakhtiga aduu aa qabsatid? Even haddii aad ka bilowdid saacaddan aan kula hadlayo dadaalkaaga, waxaad gaadhi karaysaa guulo badan oo noloshaada la taaban karo. Daawada, ma og tahay? Ha ka niyad jabin guul kasta oo aad leedahay gaadh haddii ay caqabad kaa hor timaado, balse noqo qofkii caqabadahaasi ka gudba. Saaxiibkayga ee dhegaysanayow, muhiimaddu waxa weeyaan sideed noloshaada horumar ku gaadhi karaysaa, hayaanka fog ee noloshaada sideed uga dhabayn karaysaa, riyooyin badan oo qalbigaaga ku dhex jirana sideed uga rumayn karaysaa. Taasi ma aha buur weyn, wax weyn oo kuu gudban ma aha, balse waa wax yar iska basiida haddii aan kuu sheego saaxiibkayow. Muhiimadda koobaad waa waqtigaaga. Haddii aad waqtigaaga ku xisaabtantid, maxaa ii qabsoomin nolosha wiigan, noloshan maxaa ii qabsoomin, maxaa caqabado ii hortaagan, intaa haddii aad qabatid horumar waa gaadhaysaa. Daawade, waan hubaa xaqiiqdii haddii aad noqoto qof waqtigiisa ilaashada inaad noqon doonto qof guulo badan soo hoyey ama noloshiisa guula ka gaadhay.